Dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaaray caawa dalka, degmada iyo adduweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeenna habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah: gabadhii ugu horreysay ee wadamada Jaamacadda Carabta ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay reer Jabuutiya ee gasha iyadu ama ka soo baxda kaalinta ugu horreysa koox galaysay sanadkan akaademiga xagga culunta badda ee magaalada Alexandria ee dalka Masar. Xagga wararka degmada, gaar ahaan dalka Soomaaliya, isku horimaad ayaa ka dhacay habeenkii xalay meel ka agdhow aagaarka Baar Ubax ee caasimadda Muqdisho. Xagga wararka caalamka, xukuumadda cusub ee Falastiiniyiinta midnimada qaran ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Gaza. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Agaasimka marsada Jabuuti iyo Tadubay ayaa soo dhoweysay natiijooyinka ugu horeeya ee ka soo baxay tababar ay qaadanayeen arday reer Jabuutiya oo sanadkan gelayay akaademiga culunta badda ee Alexandria ee dalka Masar. Sidaa ku dhigan warbixin laga soo gaadhay hogaanka tikada Jabuuti, kadib tababar 6 bilood oo ku saabsan luqadda Ingiriiska ayaa dufcaddii ugu horreysa ka kooban 15 arday ah oo reer Jabuutiya waxay soo galeen kaalinta ugu horeysa tartanka lagu galayay sanadkan akaademiga culunta badda ee Alexandria ee dalka Masar. Waxaa si aada loo soo dhaweeyey iyadoo tartankaasi ay soo gashay kaalinta koowaad gabadh reer Jabuutiya oo la yidhahdo Faadimo Cali Axmed oo soo hormartay 620 ardaya oo ka socday wadamada sanadkan laga soo xulay inay galaan ardaydoodu jaamacadda ama akaademiga xagga culunta badda ee dalkaasi Masar ee Alexandria. Waxaa xusid mudan inay tahay markii ugu horreysay ee akaademiga culunta badda ee Alexandria ay gasho gabadh tan iyo in ka badan 30-ka sannadood ee ay jirto akaademigaasi, gabadhaasi oo noqotay reer Jabuuti, isla markaana waxa ay tahay gabadhii ugu horreysay marka loo eego wadamada Jaamacadda Carabta. Waxaana arrintani ay si aada gacan uga geystay danjiraha Jabuuti u jooga dalkaasi Masar, Muuse Maxamed Axmed, iyo gudoomiye ku-xigeenka akaademiga, Doctor Farkali. Faadimo Cali Axmed waxa ay noqotay gabadhii ugu horreysay ee barata xagga culunta badda, iyada oo kadib waxbarashadeeda ay noqon doonto commandant xagga culunta badda. Arrintani ayaa ah mid ku dhiirigelinaysa gabdhaha wadamada Jaamacadda Carabta inay ka tilmaam qaataan dariiqa Faadimo Ali Axmed, gabadhaasi reer Jabuuti ee iyadu soo gashay safka hore xagga tartanka lagu gelayay sanadkan akaademiga xagga culunta badda ee dalka Masar, gaar ahaana magaalada Alexandria. Sida laga warqabo, agaasimka xafiiska dadweynaha ee loo yaqaano populationku waxa uu qaabilsan yahay samaynta iyo bixinta waraaqadaha sharciga iyo kuwa dhalashada. Waxaa baryahan dambe laga dareemay xafiiskaasi populationku dadku inay si aada ugu badan yihiin. Xafiiska populationka waxaa bil walba uu sameeyaa in ka badan 3000 oo waraaqadaha sharciga ku dhalashada caasimadda iyo ku dhowaad 2000 oo iyada la geeyo shanta gobol dalka gudihiisa. Dib u habeynta falalka codbixinta ee hadda socota iyo bulshada Jabuuti oo ka kooban 50% dhalinyaro ayaa taasi waxay keentay inay kor u kacdo tirada dadka iyagu markaasi doonaya inay samaystaan waraaqadaha kala duwan. Laakiinse waxaa xafiiska populationka aada u curyaamisay iyadoo xafiiskaasi haba yaraatay unan lahayn nidaamka informatiga, waxaana taasi ay keentaa oo ay ku keentaa dibudhac wakhtiga iyo maalmaha loo qabto dadku inay helaan waraaqadahooda. Waxaana ugu wacan iyadoo xafiiskaasi populationka Jabuuti haba yaraatay uun lahayn aaladda ama xagga qalabka informatica oo keeni kara inay dedejiyaan iyagu waqtiyada markaasi la helayo waraaqadaha kala duwan ee la dalbo.
Mais l'handicap majeur de la direction est les défauts du système informatique.
Haddaba waan ka wareysanay arrinkaasi agaasimaha xafiiska populationka Jabuuti, mudane Diini Maxamed Burhaan.
Xafiiskan ee ummadda kaararka iyo acte de naissance-ga iyo certificat de vie-ga, fiche familiale-ka iyo mariage civilka iyo direction de la population ummadda siiya. Waxaanu maanta u arkaysiin ummaddan badanee maanta timid waa ummad warqadahayga doonayso dhanka jinsiyadda oo mataqaanaa dad jinsiyado kale lahaa oo maanta jinsiyadda reer Jabuuti doonayo inaad maanta la kulanteen oo aad arkaysiin inay badan yihiin. Waxaan u qabanaa iyaga dadka jinsiyadda doonaya salaasadii iyo sabtidii iyay yimaadiin oo arrimuhu halkay joogaanba loo sheegaa, iyo dadkii waraaqowga caadi ahaan u doonayo, carte d'identité-googa ha noqoto iyo waxooga ha noqoto. Annagu kaararka markaan samayno, kaararka hijadaha Shaftirigada soo sameeya komisaarada loo yaqaano, dadkeenu shaftiriga u yaqaano, iyagaa noo soo tabiya, annaguna waan eegnaa, waan kaarkaan sameynaa, iyagaan ku celinaa, iyaga kaararka bixiya. Wixii heejadaha, heejad kastaba shaftirigaygaa soo dira, komisaarka komisaar daraawiigaa soo dira oo annagana soo gaarsiiya, annaguna iyagaan dib ugu celinaa. Mise kaararkaan Jabuuti ku sameyno, dadku dad badan mataqaanaa dee garanayna meesha laga bixiyo garanayn baa jirta. Duplicaataha hadday noqoto iyo kaarkii dee cusbaa imika qofku dee uu doonayay ha noqoto, waxaan ku bixinaa deuxième arrondissement oo ummadda waxaan weydiisanaa inay kaararka markay doosiga ay dhigtaan inay dee waqtiga loo qabtay ay ka doontaan. Deuxième arrondissement iyaa magaalada Jabuuti lagu bixiyaa. Waxaa dee dhalinyar badan baa imika jirtaa inay isqorto doonaysa list electoraalka oo kaararada soo weydiisatay. Wixii dee waqtiga dee loo qabto waqti badan weeyaan, waa bil, mise dee inaan ka yareyno waqtiga, aan dadaalno, annaguna aan dadaalkeeno iyaan isku dayi doonaa, waan dee ummaddu mataqaana sida ay waqtigii aan ugu soo gaabino ay dhibaatana ugu dhibaatoon.
Shaqaalaha jaamacadda Jabuuti ayaa tacsi u gudbinaya Allahu naxariistay ee qoyskii uu ka baxay Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdiraxmaan oo isagoo bara ka ahaa jaamacadda Jabuuti uu ku geeriyooday Khamiistii gelikii dambe dhakhtarka Val-de-Grâce ee dalka Faransiiska. Waxaana la gudbiyey toddobaad ka hor markii halkaasi loo gudbiyey dhakhtarkaasi Val-de-Grâce ee ku yaala dalka Faransiiska. Allahu naxariistay Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdiraxmaan waxa uu kaga tegay laba ubada. Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdiraxmaan oo loo yaqaanay Cabdi Ismaaciil Cabdi waxa sidoo kale uu ahaa nin qoraa ah xagga suugaanta. Waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu ka waraayo naxariistii janno. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xagga wararka degmada, gaar ahaana dalka Soomaaliya, qof ayaa ku dhintay, laba kalena oo ay ku dhaawacmeen iska horimaada ka dhacay aagaarka Baar Ubax ee caasimadda Muqdisho. Iskahorimaadkani ayaa waxa uu dhex maray ciidamada madaniga ee xaafadaasi iyo kooxo hubaysan. Waxaana gees kale wararku ay sheegayaan maamulka Jubbooyinka hoose ee dalka Soomaaliya ayaa amar ku siiyey ciidamada dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya inay toogasho ku dilaan cid walba oo loo arko inay waxu dhimayso ammaanka gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa hadalkan u jeediyey saraakiisha ciidamada dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolada Jubbooyinka. Xagga wararka caalamka, gaar ahaana Bariga Dhexe, xukuumadda cusub ee midnimada qaran ee Falastiiniinta lasoo dhisay ayaa maanta lagu caleema saaray caasimadda magaalada Gaza.
Tous les regards sont braqués aujourd'hui.
Golaha sharci dejinta ee ku yaala caasimada ee ku yaala magaalada Gaza ilahda Falastiiniyiinta ayaa maanta lagu caleema saaray xukuumadda cusub ee midnimada qaran ee Falastiiniyiinta. Waxaana xukuumaddaasi ay tahay taa Fataax iyo Xamaas ay aadka ugu midoobeen. Waana markii ugu horreysay tan iyo markii lasoo asaasay maamulka Falastiiniyiinta sanadkii 1994-kii, taasi oo siinaysa fursad madaxweynaha maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabaas iyo Ismaaciil Haniya ra-iisul wasaarihiisu inay furaan xaashad cusub oo xagga siyaasadda ee Falastiiniyiinta.
Mahmoud Abbas rejette notamment
Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas oo ka hadlay munaasabadda lagu caleemasaarayay xukuumadda cusub ee midnimada qaran ayaa waxa ugu baaqay wadamada reer galbeedku inay ka qaadaan xayiraadda xagga dhaqaale ee lagu soo rogay xukuumadda Falastiiniyiinta ama xukuumaddii hore ee dhowaanta. Waxa uu ka dalbay gees kale ra-iisul wasaaraha dalka Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya geestiisu beesha caalamku inay si aada u eegto arrimaha kala duwan ee laga sugayo xukuumadda midnimada qaran. Ra-iisul wasaare Haniye waxa uu si toosa ula hadlay dowladda Maraykanka, waxaana yidhi: dowladda Maraykanku waa inay si aada u eegto xukuumaddani midnimada qaran oo iyadu ah tu shacbigu ay si aada usoo doorteen oo Falastiiniyiintu ay raalli ka yihiin. Balse dowladda Israa'iil ayaa ilaa iyo iminkaan ogoleyn oo iyadu aan aqoonsanayn xukuumadda Falastiiniyiinta. Afhayeen u hadashay
Consolider et élargir.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay sheegtay iyaduna in dowladda Israa'iil haba yaraatee aynan ogolaanin xukuumadda Falastiiniyiinta. Afhayeenkaasi u hadashay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu waxa ay sheegtay in Israa'iil haba yaraatee aynan aqoonsanaanin xukuumadda hadda, waxaana ay sheegtay inay si toosay ugula hadli doonaan oo la xaajoon doonaan madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas.
Aucun de ses membres. La communauté internationale qui exige la reconnaissance explicite d'Israël, celle des accords passés et la renonciation à la violence ne s'est pas encore prononcée. En attendant, Arabes et Palestiniens.
Madaxweynaha dalka Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo ayaa la kulmay taliyayaasha xogaga dawliga iyo kuwa fallaagada ee ku kacsan dowladda waddankaasi Cote d'Ivoire.
D'Abidjan que Laurent Gbagbo a
Madaxweynaha dalkaasi Cote d'Ivoire, Laurent Gbagbo, ayaa kula kulmay guriga madaxtooyada ee dalkaasi Cote d'Ivoire taliyayaasha xoogaga dawliga iyo kuwa fallaagada ee dalkaasi Cote d'Ivoire, waxaanay ka wada hadleen sidii loo midin lahaa labada xoogag ama labada ciidan. Waxaana arrintani ay ka mid tahay ujeedooyinka sidii lagu gaadhay dalkaasi Burkina Faso. Waxaana ciidamadaasi ama taliyayaashooda ay sheegeen inay si aada u danaynayaan iyagu in la mideeyo xoogaga dalkaasi Cote d'Ivoire. Waxaana iminka la soo saaray dhegaley madaxtooyo oo iyadoo qeexaysa in la mideeyo ciidamada ama xoogaga dawliga iyo kuwa fallaagada ee lagu magacaabo xoogaga cusub.
Aucun point ne devrait constituer un obstacle.
Mas-uul u hadlay isagoo ama taliyaha ciidamada xoogaga dawliga waxa uu sheegay inuu si aada u danaynayo arrimaha kala duwan ee maanta ka hadleen madaxweynaha dalkaasi Cote d'Ivoire, balse waxaa la filayaa in toddobaadkan lagu qabto isla dalkaasi Cote d'Ivoire gudihiisa, gaar ahaana magaalada Bouake, kulan dhex mari doona xogayaha guud ee fallaagada xoogaga cusub, Guillaume Soro, kulankaasoo noqon doona isagoo mid ay la yeeshaan taliyayaasha oo lagu soo dhammaystirayo arrimaha kala duwan ee u dhexeeya. Dowladda Maraykanka ayaa aqbashay in la siiyo fiisaha dalkaasi Maraykanka madaxweynaha dalka Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad, oo isagu tegaya xarunta Qaramada Midoobay si uu u difaaco barnaamijka nuclearka ee dalkiisa. Dowladda Maraykanka ayaa ogolaatay in la siiyo fiisaha madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad, oo isagu horey usoo gudbiyey baaq uu ku dalbayo inuu tago Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu difaaco barnaamijkiisa nuclearka ee dalkaasi Iiraan, oo isagu aad uga soo jeesteen wadamada reer galbeedka. Maxamuud Axmed Najaad wuxuu soo jeediyey horey baaq uu kaga dalbayey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu tagayo isagu xarunta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay si uu u difaaco barnaamijkiisa nuclearka ee wadankaasi Iiraan ee muranka badan dhaliyey. Qodobkaasi ugu dambe, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka, degmada iyo adduweynaha waad kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Waxaan idiin tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaan Allah.